Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa shir degdeg ah xalay isugu yeeray xubno uu ku sheegay kuwa hogaamiya laamaha ammaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Shirkan ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa shir aan caadi ahayn oo ka dhacay gudaha madaxtooyada SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana tani ay u muuqatay inay tahay mid muujinaysa sida Muuse Biixi u fashilmay oo kulan degdeg ah isagu yeeraya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu u muuqdaa in si toos ah uu ugu jiro xilli aad ugu adag iyo waqti uu waxba ka qaban la'yahay dhibaatooyinka gaarka ah ee nidaamkiisa dul hoganaya. Kulankan lagu sheegay in xubno ammaanka qaabilsan ay yeelanayaan waxaa ka qaybgelaya ama ka qaybgalay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Saleebaan Gaal. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay ninka la yiraahdo Dabagale oo booliska haysta iyo Nuux Taaniga ciidanka militariga naflacaariga SNM haysta. Kulankan waxaa sidoo kale kasoo muuqday guddoomiyaha magaalada Hargeysa iyo ninka haysta saldhigga dhexe ee magaaladaas. Xubnahan ayaana waxa aan lagu casuumin oo aan ka qaybgelin horgalka caanka ah ee lagu magacaabo Farato, oo ay ku sheegaan inuu yahay ninka saddexaad ee ugu sarreeya nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waase nin aan awood lahayn marka la fiiriyo guud ahaanba deegaanka iyo noloshaba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu u fashilmay, u guuldaraystay, xaaladuna ay ugu xun tahay. Waxaana uu u muuqdaa in uu qaadanayo tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba uu qorsheeyo, balse waxba ay ka suurageli waayaan. Muuse Biixi laguma aqoon in kulamo noocan oo kale ah uu qabto, waxaase lagu yaqaanay in uu yahay nin aftaag badan, sanka taaga, cidna aan la tashan, inta badanna dagaal, xabad iyo qoriga caaradiisa ku dhammeeya wax walba oo la soo gudboonaada. Balse waxay u muuqdeen wax walba in fashil, ceeb iyo guuldarro ay yihiin marka la eego dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha ay dhaqangelinayaan. Muuse Biixi xaaladda oo ku adkaatay awgeed ayaa waxa uu si toos ah u qaatay go'aan kama dambays ah oo ah in uu xubnahan isugu yeero uuna dalbado in ay ammaanka kala taliyaan. Xubnahan ayaase kuwa ugu muhiimsan ee wax laga weydiinayo ammaanku waxa ay ahaayeen ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Nuux Taani. Labada nin waxay sheegayeen in ammaanka ay uga warbixinayaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ee SNM, iyo Saleebaan Gaalka ah odayga laclacay ee waqtigu ka dhammaaday. Wuxuuse u muuqday kulankan inuu ahaa mid dhinac ka raran oo cidda rasmiga ah ee loo dan leeyahay ay ahayd ninka la yiraahdo Dabagale oo haysta booliska kana soo jeeda Garxajis, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Inamooge oo isna Garxajis ka soo jeeda. Labada nin ayaana mar walba laga shaqaynayay sidii bulshadooda loogu horkeeni lahaa loogana dhaadhicin lahaa in ay si cad oo toos ah uga qayb qaataan ficilada kala duwan ee Muuse Biixi uu doonayo in uu ku bartilmaameedsado dhalinyarada. Islamarkaana waxaa si toosa dhinacyada Ina Kaahin iyo Nuux Taaniba ay u sheegeen in xaaladuhu ay soo hagaagayaan, balse Hargeysa ficiladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dad badan ay ka caroodeen, maleeshiyaadna ay kaliftay in ay dagaal toosa ku ekeeyaan saldhigga dhexe ee Hargeysa. Dhinacyadan ayaa waxa ay si toosa u qaateen go'aamo ah in laga rabo arrinta rasmiga ah ee xaaladda Hargeysa iyo dejinteeda inay ka shaqeeyaan Dabagale oo ah ninka booliska taliyaha u ah. Islamarkaana waxaa la soo jeediyey in Dabagale uu warbaahinta la hadlo uuna amro go'aan ah in cid allaale iyo ciddii ka hor timaada booliska xabad loogu jawaabayo, xaqna ay u leeyihiin ciidamada booliska oo amar buuxa ay u qabaan. Islamarkaana wax walba Oo nidaamka Muuse Biixi uu sameeya ciddii ka hor timaada ee booliska warkooda diida tallaabo cad ay ka qaadayaan, taasna ay tahay go'aan iyo tallaabo rasmi ah oo dhinacyadu ay isla qaateen, islamarkaana ah mid aan indhaha laga qarsan karin. Hogaamiyaha nafla caariga SNM Muuse Biixi arrintaas waa uu ku qancay, wuxuuna sheegay inay tahay wax ama tallaabo wax looga qaban karo ammaanka. Muuse Biixi ayaana Dabagale ugu yiri amar madaxweyne ayaan ku siiyey, waa in aad hadashid oo u sheegtid guud ahaanba shacabka Hargeysa in aysan jirin cid ka hor imaan karta rabitaanka dowladda, sidoo kalena ciddii iyaga oo rabshad wada boolisku ay toogtaan ay noqonayso hadur iyo cid dhiigooda aysan jirin cid loo qabsan karo. Askariga booliskana uu xaq u leeyahay in uu toogto qofkii mudaharaada wax ay dowladdu rabto diida, marka laga fariisiiyo ama laga gacan qabtana diida, taas oo bannaanka keenaysa in dilkii loo geystay wiil dhalinyaro oo Garxajis ka soo jeeda uu ahaa mid si cad bannaanka ugu yaal, sharcina Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay u samaysanayaan. Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in si walba uu fashilan yahay. Arrintaas Dabagale waa uu aqbalay, wuxuuse sheegay inuu u baahan yahay garabka maayirka Hargeysa ninka lagu magacaabo Mooge. Balse Mooge oo hadalka la siiyey si uu arrintan u aqbalo ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay. Waxa uu sheegay marka horeba in ay sharci darro tahay boobka hantida dadweynaha ee ay wadaan nafla caariga SNM. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaanba isku dayada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan ay u muuqato inay tahay mid ceeb iyo fadeexada, wuxuuna hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in dhammaanba dhinacyadu ay ka qayb qaataan rabitaankooda iyo sidoo kale horumarinta dhammaanba arrimaha deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan xaq ahayn in boolisku uu toogto qof shacaba oo mudaharaadaya, xaqna u leh in uu mudaharaado, taas beddelkeedna la sameeyo tallaabooyin la xiriira xarig, cagajuglayn iyo u caqli celin. Arrintaas ayaa u muuqatay in Muuse Biixi wejigiisu uu si weyn uga carooday. Muuse Biixi ayaana ku yiri waa amar madaxweyne waana la fulinaya, balse Ina Mooge ayaa yiri anigu ma fulinayo. Isfaham waa iyo buuq ayaa dhashay. Ina Mooge ayaana isaga istaagay shirkan oo gebi ahaanba ka baxay. Mooge oo maayirka Hargeysa ayaana sheegay wax uusan isagu ogolayn in aysan ka socon doonin gudaha Hargeysa. Waxa uuna sheegay in gacanta ay kusoo dhigayaan askarigii boolisa ee qof shacaba wax gaarsiiya, islamarkaana sharciga laga oofin doono, taas oo Muuse Biixi iyo taageerayaashiisu ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay ku doodayaan in xukuumadda ay kasoo horjeedaan Ina Mooge iyo xisbigiisa Wadani. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo qaabka Muuse Biixi uu fashilmay.